Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, oo wakhtiyadan oo kale aad ku kulantaan hawada kuna kala war qaadano. Waayahay, horta ma arkaysa, waxaanu horumarinaynaa hadal aan hore u sheegnay ee ahaa gabadhii Raxaweyn laga dhacay, reer Baydhaboodka ahayd, markay Maraykanowday see weeye ay dhaceen Garowe markay ka degaysay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka uu ka soo laabtay kadib, Muqdishow ma ka degtay? Sheegadee. Waayahay, ma idiin sheegnay war Ilhaan fariin baa loo soo dhiibay oo telefoonka aan lagu kala gudbin karin. Fariintaasay soo qaaday Siciid Cabdullaahi Deni ay u keentay Deni iyo Lafta Gareen oo ku kacsan Xasan iyo xukuumaddiis inay daadiyaan, maadaama Xasan uu yidhi dhabbihii waxaan marayaa Farmaajo. Haddaba maantay Muqdisho ma ka soo degtay gabadhii Raxweyn laga dhacay oo hadda ma arkaysa see weeye noqotay oo dhahaysa anigu af Soomaaliga waan aqaanaa, laakiin gabar Maraykan baan ahay? See weeye sheega dee. Waayahay, waxaan rajaynayaa Muqdisho waa ay ka soo degtay. Islaantii hadda ka hor waxay tidhi waxarna waan raadinayaa, waxna way iila jireen. See weye, waxarna hee waan raadinayaa, waxna way iila jireen. Fariintii Deni aan u geeyey, Denina aan ka soo qaaday anoo Maraykanka wakiil ka ah, Xasan Sheekh Maxamuudna waan u siday. Hadda ma fahmaysaa? Qoom la halaagayna madaxweynihiisaan la kulmayaa oo Sacdiye oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda qoom la halaagay qarniya hadda ka hor ma soo dhoweysa? Ciyaaryahan Khadiijo Maxamed Diiriye oo kubadda baasbaaskeeda aad u taqaana ma ku jirtay? Zakiya oo genaraal ah, laakiin genaraal weynaaday oo iskaabula ah, ma ku jirtay? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajaala la'aanta baydkiina ku oy weye. Hadda intaasi ka badan maxaa rabtaa inaan kuu sheego? Haddee carruur miyaan u sheekaynaya anigu? Waa maya. Hadda ma fahmaysaa? Bismi illah. Waayahay, qodobkaasi isaga halkaasaan ku daynaynaa, qodobkaasi halkaasaan ku daynaynaa si macnihii laguu dhacsiiyo. Bandarbaylo waa inaan tagnaa meeshaan aabbahay baa igala dardaarmay, waa inaan oynaa odaygii Raxaweyn ahaan jiray oo laakiin hadda dhow see weeye noqday Muuse Suldan xariggii Bayle. Waayo, qodobkaasi halkaas haddaan ku joojinno. Magaalada Muqdisho ciwaankeena waxaa weeye way ku fashilmeen. Casharku wuu adag yahay, waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan aad u dhagaysataan xiisadda. Waktigu qaali weeye, time and tide fair wait for no man. Horta magaalada Baydhabo dowladda Mayland jilbahay dhulka ugu dhifatay Damulqushaash, way ka adkaatay oo weliba waxay uga adkaatay hadda la joogo si la garanayo oo maragmadoonto ah ayay uga adkaatay, jilbahana dhulkaa loogu dhiftay qolyihii la dhihi jiray Damuljadiid, isbaaraystayaasha mooryaanta aan aqoonta lahayn oo ma arkayse waxaa helay Raxaweyn oon raxaweyntii hore aan ahayn baa helay ama heshay. Waa la cadaabay, atixiyaadkay ku dhuuseen qolyihii Damujadiid ahaa. Haddaan ku noqnoqdo waxyar magaalada Baydhabo sideeda ahaanba yaa ku dhintay? Haddaan ku noqonno dagaalkii, war garanuugta yaacda wax ka maqnaa male. Wixii beeso qaatay oo dhan meeshaasi way ku jireen. Waxaana ugu horreeyey oo ku dhammaaday, haddii qabiil loo noqdo, dhammaanteen waa walaalaheenna, ragga Lafta Gareen ku jufada ah ayaa aada ugu baaba'ay. Qaarkoodna baabuurta aad aragteen wixii saarnaa ee dhaawac ahaa iyagay ahaayeen. Haddaad rabtid qabiilkana afkan ku dhufanaya, hariin baaba u badnaa. Magacyada saraakiisha keliya haddaan kuu sheego aanan soo koobi karin meeshaasi, macnihii qaarkood dhegta dhiigga loo daray, qaarkoodna lasoo qaqabtay. Waxaa ka mid ah oo Lafta Gareen jufadiisa hoose ah Cabdulle Caddow, waa taliyo guuto oo ururka RRA ahaan jiray oo safka hore weliba Buurhakaba joogi jiray. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Anteno, waa la garanayaa. Waxaa ku jiray Agalkay, waxaa ku jiray Borow, waxaa ku jiray Gardhuub, waxaa ku jiray Macallin Aadan, waxaa ku jiray Mukhtaar Tajiirin, waxaa ku jiray Cali Warsame Cadaala iyo kuwo kaloo fara badan. Dhammaantood saraakiilah waa harin, laakiin looma aaba yeelin. Ninka lacagta qaatay Ilyaas oo kor lagala socday, dadkaygaa la laayay, hadduu macnihi inahaasi isagoo xilka laga qaadi rabo markuu ogaaday wareegtada ay soo socotay, 500-600,000 lacag ku dhow uu qaatay la ogyahay, uu ka qaatay Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Farkeeti la garanayo. Haddii macnihii uu ku aadistay barnaamijkan, iscasilaadiisaa soo socotay, waa bentis. Haddii dad uu ku dhintay oo kale, waxaa ku dhintay ninka hadda isaga lagu bedelay wasaaradda warfaafinta booskiisi ninka jooga Ilyaas. Waxaa loo sheegay, waxaa loo sheegay nin ay dhahaan Fanax Isaaq Fanax, nim ay dhahaan oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ah oo ilmo adeere ay yihiin ama qaraabe ay yihiin, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ilyaasow, shaqada aawadid jooji, dagaalkan intuusan dhicin jooji, jooji." Wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, Baydhabuu yimaade, wuxuu ku yidhi: "Ninka ciidamada guriga ku ururinaya shaatiga dowladdana watay Ilyaasuu ahaa, wasiirka warfaafintuu ahaa. Haddaan idiin sheegaa, dabagalaan samaynay." Sidii ma aragtay Mahad Salaad oo xasaanadda ku gabban jiray, haddana hoobiyaasha soo tuuri jiray, dekedana hoobiyaasha ka soo dejin jiray iyo qaraxyada, oo Fahad Yaasiin uu ka sheekaynayuu ahaa. Waxaa loo sheegay ka joog. Isaga ayaa dhallinyaradan guriga la isugu keenayay iyo abaabulkan oo dhan isagaa waday, isagoo ku gambanaya shaatiga dowladda Mayland. Marka sidaasi daraaddeed waa lagu gubayaa haddaad badbaado qurun tahay. Bax waryaa, badbaado qarmuun meeshaan loogama baahna. Naclad baa ku degtay kuwaas, kuwa jiilasheenna dowlad la-aanta dhigay. Ilyaas waxaa uga digay ina adeerkiisii, waxay ku dhaheen ka joogso, jooji, nag waa uu diiday. Waxaa ku jiray ninkan hadda wasiirka booskiisii lagu beddelay warfaafinta, waxaa lagu beddelay nin Maxamed Aadan Farketi ay ilmo adeer laxmi ay yihiinaa lagu beddelay booska wasaaradda warfaafinta. Hadda booskan Ilyaas uu ka tegey oo laga qaaday, Farketi walaalkiisaa lagu beddelay. Aniga runtaan kuu sheegaya, warfaafinta hadda isagaa fadhiya. Ninkaasi walaalkiisaa ku jiray, ninka hadda wasiirka warfaafinta ah walaalkiisii la dhashay baa ku jiray.
Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi bliis ka soo bax, waxaan ka joog. Dadka hogaaminaya dagaalku ahaa uu ka mid ahaa. Nag waa laga noogay. Xabadda markay soo rideen maartii ugu horreysay ayuu ku dhintay. Waa kay ninkaasi? Wasiirka warfaafinta dowladda Mayland oo hadda booska Ilyaas laga qaaday lagu beddelay, ya walaalkiisii laxmi ah ayaa meeshaasi ku dhintay. Wuxuuna si cad uu u sheegay, isagii odayaashaba ay sheegeen, walaalkeen wuu qaldan yahay, wuu gardaran yahay, gardaruu ku dhintay, si kastaanu ula hadalnay, ka joogsaan dhahnay. Marka macnihii marka Ilyaas uu idiin sawiraayo, macnihii anigaa dhexdhexaad noqonaya, anigaa dhammaynaya, hala ii daayaan dhahay, beentiisa waa kadaa'ib waay. Shaqadaba isagaa waday. Janis inuu siiyuu rabay araadishan eeyaha ah oo dantooda aan garanaynin oo guryahooda macnihii la soo aaday gumaca iyo baaruudda, laakiin abaalkoodaa laga marsiiyey. Waana qabaa macnihii dad shisheeye ay soo kaxaysteen raba in gabdhaheenna iyo wiilasheenna dhammaan in nala kufsadoo nala laayo, soomaalinimada na laga saara, dadka noo horseedaaya in la iska qabto. Ani waa qabaa inaan loo aaba yeelin. Marka meeshaasi garanuugta yaacdo oo dhan baa ku jiray, raxweyn oo dhan baa ku jidhay. Lafta Gareenna haddii qabiil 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 la dhahayo, kuwa isaga uu ka dhashay baaba ugu badnaa guriga ku baaba'ay laguna soo qabtay. Sharcigu ha sarreeyo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo cashar adagaan idiin sheegaa. Horta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magaalada Muqdisho xalay buu yimaaday, waa uu soo galay. Dad baa laga yaabaa in Lafta Gareen amnigiisi ay u baqaayaan oo ay dhahayaan yaan la sumaynin, yaan saan la yeelin. Horta qof wakhtigiisu dhammaaday lama celin karo. Dhammaanteennana safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa oo waaran baa inoo go-an. Laakiin haddii la yidhahdo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ku yahay buuna Lafta Gareen Xamar uu ku yahay, cid uu ka baqaayo oo Ilaahay abuuray oo kale ma jiro. Xamarna lagama lalahana, isagaaba iskale Ilaahay arbaca rukun. Amnigiisana waa uu sugan yahay, tixsigiisii qof biibin karaana ma jiro. Weliba kaaga sii daran, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Lafta Gareen oo ciidamo ku filan haysta ayuu haddana technica iyo ciidamo usii diray. Meeshaas waxaa ka arki kartaa macnihii dadkan siday isugu duuban yihiin ayna u fahmeen khayaanada damulqushaash. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe intaanan u gelin, horta Lafta Gareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland iyo Sheekh Aadan Madoobe xalay way isku dhafreen, xalay way isku dhafreen, wakti bay qaateen. Sidoo kale xalay tole waxaa kulmay, ma arkayse, macnihii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Lafta Gareen way kulmeen. Maantana waxaa kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulmay. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo u dhashay Cali Gaaf iyo madaxweynaha Mayland Lafta Gareen oo qowmiyadoo dhan madaxweyne u ah. Marka labadaasi way kulmeen, waxay ka wada hadleenna wax yaraan kaaga taaban. Waxaa soo galay Axmed Madoobe, way isla joogeen galabta Villa Hargeysay joogeen. Qoorqoor baa soo galay. Waxaa soo galay, waxaa soo galaya oo la sugayaa Siciid Cabdullaahi Deni see weeye oo Ilhaan hadda ka soo hormadhay. Xasan Sheekh Maxamuud aada u faraxsan Ilhaan maadaama macnihii wadnahay dhag le dhag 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 ay ka dejisay, waa yahay gabadhii Raxweyn laga dhacay. Waxaan rabaa inaan fahmo, nin baa caytamaaya, ha ku wasaana calaa kugu taal. Walaalow, meeshaan macnihii caflagaado uma furna, raalli noqo, siyaasad baa looga hadlayaa, waalidna laguma caayo, nebi Ilaahayna laguma caayo. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way fadhiisteen iyagoo fadhiyo oo wada hadlaaya. Mahad Salaad baa u soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad sida maanta uu u canaantay Ey oo kale u canaantay. Waryaa naga bax buu yidhi, dulli baa tahay, bax waryaa, Habar Khadiijo tag. Marka aan annagu kuu yeerno, aan kuu soo talinno, markaasaad imaanaysaa baa le. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wuxuu la soo baxay xaniinyo kale. Ninkii xaniinyo kale uu la yimaaday, waxbaa isbedelaya. 180 digrii bay ku socotaa bahasha sidaan u malaynayo. Waayahay, Lafta Gareen aad buu u awood badnaa markuu Xasan Sheekh la fadhiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna aad buu u liitay, wuu tuugtamayay maanta, aad buu u tuugtamayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya nabad, heshiis, is-afgarad, isagoo doonaya heshiis, is-afgarad iyo nabad. Horaan kuugu sheegay casharadaydii, wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, walaalow, gogoshii ogolow, cid wax kuu dhimi kartaa ma jiro, dadka aday ku taageersan yihiin 95% dadkaagu, waan arkay. Gogoshaasi markaa qabatid, tuutahaaga gasho, stateka Shabaab ka xorey. Marka xoreynta ay dhammaato, doorashadaada qabso, isugu yeer dadka. Saasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aad u jilcisan. Maxaan kuu sheegay? Maraykanka hee yaan la iridin uu yidhi Xasan Sheekh. Inaan lagu ridin ma rabtaa? Haa. Qatar iyo Turki iyo Abiy ku daba fayl, isteedyada faragelinta ka dhaaf, annagaa kaala hadlayna. Lafta Gareen iyo Deni, Deni Ilhaana loo soo diray, Lafta Gareenna waa lagala hadlay. Saas ma kuu sheegay aniga? Geopolitic aan ku akrinaya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi dhulkaaga xorayso, ciidamada Eritrea ka imaanaya ee laga keenayo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Bakool ha kuu xoreeyaano, howlgalladana argixisada lagula dagaalamayo state walba isagaa hoggaaminaya, ciidankana isagay ka amar qaadanayaan. Laakiin walaalayaalow, aan heshiino, shuruudaha aad rabtaan. Yaa ra-iisul wasaarahan haddaan magacaabay 6 bilood uma dhammaanin, in hadda la rido way igu adag tahay, janis ii siiya, laakiin golaha wasiirada waa sii siibaynaa, kan aan necab tihiin waa siibaynaa, kaa aad rabtaan aan ku bedelaynaa, taliyaasha waa qaybinaynaa, shaqada waa wada wadaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta shukaansigiisii Lafta Gareen meeshaas ayuu maanta maraayay. 77da xildhibaan ee Mayland gobolkaasi ka soo jeeda iyaguna Xasan Sheikh bay u tageen maantay, cawadana way ballameen oo macnihii mar kale inay kulmaan. Maxay kala hadlayaan? Haddii statekaasi faraha aa ka qaadi weydid, ama aan isdooranno ama yaynan isdooran, madaxweynaan leenahay, saaxiibow, annagu dowladdaada waa ka fiirsanaynaa, waana kaa goosanaynaa bay ku dheheen. Cawadana saasay u ballansayiin, waa 7-7. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud marka culaysyo fara badan baa haysta. Waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen, anaa ku dhahay, aad bay isu dagaaleen, meeshay ugu darnayd bay ka maraysaa. Damuljadiid haddaan ku dhahay kuwa isdagaaleen waa kuwe, inaan kuu fasiraa rabtaa. Fiqi makaa dhuma? Mahad Salaad makaa dhuma? Faarax Cabdiqaadir makaa dhuma? Abshir Bukhaari makaa dhuma? Tiimkaasi Habar Gidirta ay u badan tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyad kaluu qaatay, waddo uu maro oo cusub buu raadinayaa. January wixii ka dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud nimankan Habar Gidir ee ku hareeraysan in uu macnihii ka dhex baxuu doonayaa, ama ha dilaanu ama ha ka adkaado. Mawjadiisana wuxuu saarayaa arrinka ah in hawiyism dhulka Shabeellada Hoose lagu qabsado. Xasan danbaa u run sheegtay, gadaal buu u degay Xasan. Hee, Dan baa u run sheegtay, gadaal buu u degay. Istiraatiijiyaddiis wuxuu u gediyey Abgaal oo dhulkiisi Shabaab laga saaro oo si dhab ah Abgaal oo dekad hela, state macnihii uu hoggaan ka yahay. Markaasi kadib baan Soomaaliya wax la qaybsanaynaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa meeshaasay taagan tahay. Stateka Mayland waa lagu soo jabay, wuu ku jabay. Waxaa bahashan karkarinayeyna maalmihii u dambeeyey isaga wuu siibtay, dad isaga hoos joogay ahaayeen, laakiin macnihii ceebta iyo caydana isagay ku dhacaysay. Casharku wuu adag yahay, wax yaraan ku fahamsiinaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, kuwa adigana aan ku dhaafaynin, anigana aanay dhaafaynin, Cabdicasiisow, adigana raba inay ku dilaan oy meesha macnihii ku burburiyaan, anigana raba inay cunaan oo ii soo socda oo dagaalkooda aan u jeedaa Baydhabo dagaal ka furay," buu yidhi. Yaa dhahaaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Ee mooshinadan iyo kala fogaanshaha aan kala fognahay, ciyaartii aan ku jiray hore nimanka ilugoynayay waan ogaaday, nimankan hoostayda ku jira oo isku tiimka aan nahay bay ahaayeen. Waxaana rabaa inaan ka takhalluso ama ay iga takhallusaan. Wixii hore way dhammaatay, waxba way shaqayn weyday dowladnimadayda, waxa cuuriyaamiyey dadka igu diray waa iyaka, meel aan wax geeyaan waayey, trending aan samaynayaa. Madaxweyne, wuxuu yidhi, aan heshiino, mooshinadan ha la iga joojiyo. Aniga marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasan Sheekh Maxamuud ereyga uu leeyahay, kuwa anigana raba inay iridaan, adigana raba inay ku ridaan oo qasku geliyaan ayaa Baydhabo farafareeyey, intaan dad ah macnihii dilay oo horseeday markuu leeyahay, anaa kuu fasiraaya. Mar kale qalin iyo buuq qaado, casharku waa adag yahay. Mar kale waxaan rabaa Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn inaan hal qodob fahamsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo. Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Mirifle inuu baabi'iyo marnaba loogama aamin ahan, waan isku raacsannahay taasi, si naba la isuma dhigan karo. Laakiin now hadda la joogo, dagaalka iyo xurgufta gobolka stateka Mayland lagu hayo, Xasan Sheekh Maxamuud bannaankuu ka joogaa hadda, berri ma ogi, hadda bannaankuu ka jooga, laakiin kuwa hoostiisii jooga ayaa macnihi ku shaqaysanaya kaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaad qodobkaasi aad aad u fahamtaan. Xasan problem ma rabo hadda. Xasan stateyada inuu la heshiiyuu rabaa. Xasan faruhu ka qaaday stateyada. Xasan Abgaal in state uu heluu rabaa, Hirshabeelle ilaa iyo Galguduud, dhul Abgaal number co prioritygiisi shaqadiisu waa taas. Haddaba Raxaweyn maanta waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa iska jiraysaan, marna ma aaminaysaan, laakiin dagaalka yaa idinku wada inaad fahamtaan waayo. Dagaalka waxaa wada waa ku barayaa Shariif Xasan Sheekh Aadan dullaal waayo. Kow, meel ku qoro, cashar fiican aan ku siinaa maanta. Nin ay dhahaan Xasan Cali Khayre ayaa soo bilaabay sheekadan, laakiin uu isqarinaya, dadka ma ogeyn. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud aan dusha ka saarnayn soomaan. Xasan Cali Khayre Kenya wuxuu isugu yeeray Cabdiweli Cali Gaas oo Majeerteen ah, Cumar Cabdirashiid oo Majeerteen ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Abgaal ah. Sheekh Shariif marka nafsadiisii waa la geliyey cajaladda, aad uguma faraxsana dhibaatada Baydhabo, laakiin cajalad la geliyey waayo. Bahasha meeshay u socotaan ku tusaa, macnihii miro maanta ay rabaan deg deg ah ma ahan, meesha ay u duulayaan ay ka duulayaan aan kuu sheegaa. Nimankan waxay la dagaashan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay la dagaashan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud in ay kursiga ka ritaan bay doonayaan, ama hadday ka ridan waayaan doorashada soo socota Xasan inuu maalina ku darsanin bay doonayaan oo iyagu meesha ay kala wareegaan.
Nimankan maxay raadinayaan marka? Khayraadka ay rabaan Xasan Cali Khayre, shidaalka Shabeellada Hoose, waxaasoo dhan waa kuu sheegay danaha, laakiin danaha kasii weyn aan kuu sheegaa. Khayraadka way rabaan Shabeellada Hoose, waa kuu sheegay, taasi horaan kugu sharaxay. Laakiin casharka ugu adag aan kuu sheegaya waxaa weeye, waxay markay fadhiisteen ay isweydiiyeen: xaggeen ka helnaa base? Base ma taqaanaa? Saldhigga aan ka duuli karno oo macnihii dowladnimada Soomaaliya aan ku qabsan karno xaggeen ka dhiganaa? Waxay isweydiiyeen Puntland. Puntland waxay dhaheen beenbeen laguma qaadan karo, $100 iyo $1000 laguma laaluushi karo, lama dhex degi karo, not easy. See weeye? Galmudugay isweydiiyeen. Hadda mooryaanaa jooga Gaandhari, niman birta macnihii calaashada. Somaliland iyadaaba gooni goosada, base lagama dhigan karo. Hirshabeelle nin mooryaanaa jooga isaguna waa yahay. Xaggeen noo dhow? Axmed Madoobe ee Daarood kala waay, inaan u sujuudno maahna nooma sujuudaayo. Baydhabaa noogu dhow marka, meeshaana ugu xildhibaano badan, meeshaana macnihi ugu dad badan populationka, meeshaana ugu yah. Baydhabaa la jilicsanaatay kaartadooda, waxay soo saartay Baydhabo inay degaan, saldhig ay ka dhigtaan. Warka ma ku dhacay? Ma ahan waxaan kuu sarrifaayo, sida ay ku heshiiyeen waay. Baydhabo haddee nin baa jooga oo la yidhaha Lafta Gareen, ciidamo xooggan buu leeyahay. Baydhabo annagoo macnihii Hawiye ah iyo Daarood ah, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo cad, intaan tagno ma tegi karnee, seen u tagnaa? Ma tegi karnee, seen u tagnaa? Dilaalkeennaa jooga wa ayo? Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ninkii senitarada xataa qaar nooga qaaday Raxweyn. Waa ninka ma arkaysa macnihii Raxweyn 8 iyo 9 iyo Digil Mirifle qabiil qabiil madaxa isu gelin karaa. Okay, hadhowdiina shidaalka waan uga faa'iidaysanaynaa. Iyaga xataa dano kala duwan bay leeyihin. Xasan Cali Khayre shidaalkaasi Baraawe iyo na wuu rabaa, laakiin shidaalkii waxaanoo dhan waa in horta dowladnimada gacanta lagu dhigaa sooman. Kursiga sare saxiixa waa inaad qaadataa, gobolkana waa inaad qof geysataa. Shariif Xasanow, waxaa lagu yidhi adigana gobolkaan ku geynaynaa, shidaalkaasna waxbaan kaa siinaynaa dhulkaaga hadhowdii. Hadda ma fahmaysaa? Si aan Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalanno iyo tiimkiisii, haddii hadda aan ridi weyno xataa doorashada soo socota, si aan ugu dhegno 77da kursi waa inaan gacanta ku dhignaa. Hadda waad og tahay marka dagaalka, now dagaalka haddaa og tahay marka dagaalka Baydhaba hadda waad og tahay marka 77dii kursi. 77da kursi maxay yihiin? Xoog waaye, awood waaye. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor istaagtay. Hee, wuxuu rabay inuu ku sameeyo Mayland, mise waa isku diidanna waay. 77daasi kursi waa midda Xasan Sheekh wax uu ka soo baxay, waa midda Farmaajo u dagaalamay, waa midda ma arkaysa qof walba hee hunguri uu ku doona kaga doonayo. 77daas kursi si loo qabsado, Shariif Xasan adiga marka dulaal baa tahay baa la, shaqadaada qabso, beesadan annagaa dhiibayna. Lacagta marka Shariif Xasan ma dhiibaynin. Qorshahan markay galaayeen Xasan Sheekh Maxamuud bilowgii weji kalaa la tusay. Isaga dad buu watay Xasan Sheekh inuu Baydhabo geysto. Kow, wuxuu watay nimay dhahaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland, geesi ah. Ninkaasuu rabay inuu Baydhabo geysto. Ninkiina waxaa ka diiday hee Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi haddii aad ma arkaysa ninkaasi Baydhabo aad geysid, hadday isku qaanad baan galnaa, aniga ma kursigaan aan fadhinaya? Aadan baa gaashaanka u daruuray, kursigiisuu ku ilaashanaya. Soo ma aragtid? Xasan marka wuuba ka harayba. Dadka marka waxay u maleeyaan qolyahan Shariif Xasan iyo inuu Xasan hadda wato. Bilowgii wax uu u sheegay, laakiin markii dambe markuu arkay ciyaarta inay ka socoto Xasan Cali Khayre iyo ragga u soo socda Xasan Sheekh Maxamuud cawduu u jaray. Shariif Xasan albaabaduu ka xidhay Xasan Sheekh Maxamuud, Farkeetina saacadihii ugu dambeeyey ku daba daray. Baxuu yidhi niyow habar Abgaala way ku dhashay, laakiin haddii Shariif Xasan ba aad iga raacday, de Shariif Xasan meeshuu ka u shaqaynayo waan ogna. Marka dambe anaa iisoo socotaan Nairobi aa ka soo duulaan tegaysaan.
Baydhabaad saldhig ka dhiganaysaan, markaas kadib anaad iisoo socotaan. Hadda waa fahamtay baan u malaynaa. Allaare marka Farketi ninka la leeyahay beenaa loo sheegay isagana. Shariif Xasan khiyaanoolo waay. Shariifka ma og tahay kaartadan wuxuu ka bartay Caydiid. Caydiidaa wuxuu samayn jiray hadda ka hor dowladan dhisaa uu yidhi oo la yidhaha Salbalaar. Dowladdii marka intaan madaxweyne ku-xigeen aan lagu dhawaaqin, 10 qofood uu madaxweyne ku-xigeen u ballan qaaday oo Daarood leh oo Dir leh oo Raxaweyn leh, 10 qofood oo aan is ogeyn. Caydiid wuxuu yidhi mid walba adaa madaxweyne ku-xigeen i ah. Jini boqoraa ku jiray oo Daarood ah, see weeye, kuwo badan. Markii dambe raggii Maxamed Nuur Caliyow kala soo baxay soman, dadkiiyaa marka hoteelada isku waraystay. Aniga waxaa la ii ballan qaaday madaxweyne ku-xigeen, aniga waxaa la ii ballan qaaday madaxweyne ku oo adna ma lagu ballan qaaday, anna ii ballan qaaday, anna ii ballan, hoteelada isku waraysteen markii dambe. Marka horta Caydiid sidaasu ayuu dadka ku shaqogelin jiray. Allaale marka Shariif Xasan kaartadaasuu qaatay, wuu af macaan yahay markuu dan leeyahay, hawe ayuu dadka ka iibiyaa. Dhammaan dadkii o dhan madaxuu ka dhigay, ciyaalkii yaryaraa, nin xildhibaannimo loo diiday, nin canjeelada qadada ay u goysay haddii loo ballan qaado ka waran wasaaradda maaliyadda waa adiga. Nin maanta aan qadaynin oo busaaradda haysaa, wasaaradda maaliyadda adaan kaa dhigay. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Shariif Xasan hadduu kula soo hadlo oo dan uu kaa leeyahay, qalbigaaga wadnaha gantiisii ayuu hadalkiisii dhaawacaya, macnihii uu garaafaynaya, macnihi sida waxaa leedahay miskiinkan maad u helis, sida miskiin hadalkiisuu kuu galaayo. Ha horta haddaad dumar tahay waaba isu dhige, waaba u dhiganeeba Shariif Xasan. Hadda ma fahmaysaa nin noocaasa? Horta dadka inaan baraan rabaa, ma og tahay Shariif Xasan markaa nin walba horta saasuu u ballan qaaday. Dadkan aad u jeedid lixdii gobolna saasuu yeelay, ma ogta? Lixdii gobol oo loo fadhiyana qof walba wasiirka maaliyaddu ka dhigay. Adi maaliyad maa diiday? Lacagtii oo dhanaab haystaay. Dadkii ADC da joogay Madoobe Nunow iyaga la joogay ka soo carareen, war bax ay dheh nootab bakiinay isku soo xaaqeen. Saddex gobol waa kaa. Marka Shariif Xasan Farketi tan uu ku dhigay aan kuu sheegaa. Marka Farketi wuxuu ku yidhi aniga meeshaan waa kuu qabanaa, waa kuu kala habaynaa, laakiin madaxweynaha waa adiga, ani bes waay. Marka Farketigaan kuu sheegaa, Farketigu agnaag waaye, Farketigu agnaag waaye. Macnihii ma qof hadal aqoona maahan, isagu waa aamusan yahay, waa businessman, businessman waaye. Markii wasiirka maaliyaddu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisuu lacagta u geyn jiray. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay iskula dhaceenba waxaa weeye lacago ku maqnaatay Farketi waaye. Haddaanba kuu sheega, waxba kuu qarin maayo. Farketi lacago macnihi ku maqnaatay oo muddo laga sugaayuu dhiibi waayey saacadihii ugu dambeeyey. Marka Farketi marka la yidhi, Shariif Xasan uu yidhi kursiga adaan ku saarayaa, anigu waan ku geynaa bes, waxaan oo dhan anaa kaa kala burinaya. Farketi madax madaxuu u galay shaqada. Marka mushaarkii qaranka, askarta 9 bilood lacagtii laga gooyey qaranka Soomaaliya, gurigii lagu dhisay oo nin kale uu ku qoray uu yidhi waa kiraystay, kiiuu xataa hubkii geeyey, AC-ga ku xidhan, kii uu cunto geeyey, dhalinyaro isugu ururiyey, hub uu waxba ma reeban Farkoti, because Shariif Xasana hawe ka gaday. Ma fi, laakiin xaajadu waxaa weeye ma fi lbaqaar xaba waaxid, hawe la lagaa iibiyey adiga, hawe besuu ka iibiyey. Madaxweynaa tahay yidhi ku seexo. Waana beentii. Haddii meeshaasi la tago Shariif Xasan isagaa isla rabay, hadday is eedeedayaan. Shariif hal cunug kagama dhiman, guri kagama burburin, khasaaro ma soo gaarin, dhaqaale kama bixin. Hadda ma fahmaysaa adeer? Meesha waa lagu wada jiray yidhi, sidii Iblayskii iyo kuwii naarta galay. Maxay i eedaysaa? Shaqadan shaqa waa lagu khasaara ama waa lagu faa'iidaa. Horta marka Shariif Xasanka waa noocaasi. Marka dagaalkooda nimankaada muxuu, nimankan muxuu ahaa? Base bay raadinayeen, base Xasan Cali Khayre iyo tiimkan. Markaan daraad sheegnay kadibna war saxaafadeed way soo saareen iyagoo dhahaaya hee Xasan Sheekhna weeraraaya dowladda waajibkeeday dayacday, iyagoo leh Baydhabana dhahaaya, ma arkaysa, macnihii ha la qaboojiyo sheekada oo macnihii miiska ha la wada fadhiisto. Miiskiyaa lala fadhiisanaa Shariif Xasan si ay Shariif Xasan u geeyaan. Intaasi ma fahamta mise ma fahmin? Marka aniga waxaan rabaa Raxaweyn inaan u sheego, Raxaweynaya, Xasan Sheekh Maxamuud lama aamini karo. Sagaal qofood oo isku dhex jirta waay. Muddo aad jiifataan iyo xilli aad jiifataan lama joogo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dhul Abgaaluu rabaa inuu state ka soo saaro. Xasan Sheekh Maxamuud hadda idinma soo socdo, now, berri ma ogi. Waxaa la rabaa hadda kuu sheegaa marka, Xasan Sheekh in la taageero maaha. Waxaa la rabaa awoodda Digil iyo Mirifle, dagaal Xasan Sheekh Maxamuud aanu shaqo ku lahayn in Digil iyo Mirifle la isticmaalo, madaxa loo geliyo. Annaga marka fiiri, waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda Digil iyo Mirifle mar kale la isu isticmaalo, Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan iyo tiimkaasi bannaan cidlaa ay naga qaataan annagoon dareeminba. Marka aniga waxaan leeyahay, sagaal qofood oo isku dhex jirtana ha aaminina, kaarna ha siinina. Mar walba macnihii khayr wax kaama dhigee, ma dhibee, sharkiisa u toog haaya. Geesta kalena laakiin ogaada, dagaalka rasmiga ah hadda taagan meesha uu ka yimaaday, dhaqaalaha cidda dhiibaysa, in Xasan Cali Khayre buddhig uu u yahay iyo Shariif Xasan iyo Cabdiweli Cali Gaas kudladna ay dhisteen isbahaysigaasoo doonayaan in Farmaajo xataa ay ku qanciyaan inuu kusoo biiro, ay doonayaan inay ku qanciyaan siyaasiyiin fara badan inay kusoo biiraan si isbahaysigaasi uu ula dagaalamo Xasan Cali Khayre ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ha la dagaalamaan, ma xumaateen, laakiin maxay rabaan iyagu? Waxay rabaan annagu inay base naga dhigtaan oon ayna isticmaalaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ay iyagu kula jiraan inay annagana nagu burburiyaan, annagana base ay naga dhigtaan, xooggeenna inaan villa xooggeenna inay Villa Soomaaliya ku tagaan bay doonayaan. Marka annagu ma doqomaan nahay? Maxaan la dhabcaalownay? Ma fahmayni miya siyaasadda? Macnihi fiiriya, adiga Raxaweyn haddaa la dagaalamaysid Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalam, laakiin adiga adoo Xasan Sheekh Maxamuud la dagaashan oo inta aa kusii jeedid, rag baa gadaashaada ka shaqaysanaya dhabarjabin oo aadan u malaynaynin. Waa ayo raggaasi? Waa rag la dagaashan Xasan Sheekh Maxamuud, adigana raba inay ku isticmaalaan. Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisina kaarkiisa isticmaalaya in annaga uu dhibaato nagu hayo. Waa tan Lafta Gareen uu ku leeyahay Xasan Sheekh, war anigana kuwa aan idhaafaynin, adigana aan ku dhaafaynin, Lafta Gareenow ayaa nagu soo wajahan. Walaalow, aan heshiina, kubaddan aan hoos u dhigno. Statekan shaqo kuma lihi, stateyadana shaqo kuma lihi, shaqadayda inaan gutaan rabaa, aan heshiino, macnihii yaynan isdagaalin. Nimankaa adigana kugu soo socda, anigana igu soo socda, aniga dhib waa daayey. Howlgalladana ciidamada qaranka waxaa weeye state walba marka macnihii ay tagaan statekay ka amar qaadanayaan. Adaa xukumaya ciidanka, adaa macnihii u diraaya meeshaas, wax khataroo ay kugu keeni karaan ma jiro. Hadda ma fahmaysa? Laakiin raggaan adiga kugu soo socda, anigana igu soo socda, macnihii aan ka heshiino. Anna dagaal bay igu wadaan, intaan maqnaa ayay Baydhabo dabka geliyeen, adna waad og tahay. Marka Lafta Gareen wuu og yahay, taasaana keentay inuu Xamar yimaado oo uu kusoo dhiirado, liannahu haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan bilowgii wuu ogaa, laakiin dagaalkan hadda kan presence taagan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu hormowd ka yahay, Lafta Gareen ma imaadeen magaalada Muqdisho. Shirka wuu qaadici lahaa, wuxuu dhihi lahaa dowladdii federaalka ayaa toos iisoo weerartay madaxweynaheeda.
Garna wuu leeyahay, cid u dhowaan kartaana male, airboortkiisuu xidhan lahaa. Siciid Cadde waa ka dhacsan tahay siyaasadda hadda. Waxaan ogahay ma ogin hadda. Welibana waxaa ku jira niman Nabad iyo Nolol ah. Nabad iyo Nolosha labay u kala jaban tahay. Ciyaarta fan Nabad iyo Nolosha qayb ka mid ah yaa baa waxay doonayaan in Xasan Cali, ilaan Xasan Cali Khayreba Nabad iyo Nolol waayo, in ay Xasan Cali Khayre iyo tiimkan xoojiyaan, Digil iyo Miriflana Lafta Gareenna meesha laga qaado, Digil iyo Miriflana ma arkayse ay u isticmaalaan dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dadka u tusaaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu isagu keligiis weerar ku yahay Baydhabo. Mana ahan sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud rag hoos jooga, rag hee hoos jooga oo Damuljadiid ay wada yihiin ayaa raggan la shaqaysanaya. Yaa ka mid ah? Fiqi, wasiirka hee arrimaha gudaha, iyo Xasan Cali Khayre way wada shaqaysanayaan, iyo Shariif Xasan. Mahad Salaad yuu yahay? Damuljadiid. Sow dowladda Xasan Sheekh maan haa? Xasan Cali Khayre iyo isagu iyo Shariif Xasan waa wada shaqaysanayaan. Macnihii kaarkii dowladdana wuu yaallaa meesha. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii hoostiisi dagaalaa ku furan, dagaalkana Kenyuu ka socdaa. Silsiladda waa sidaas. Ugu dambayntiina waxaa loo soo socdaa Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi. Ani marka Xasan Sheekh Maxamuud in lala dagaalamo waa ogolahay, laakiin aniga in la ii soo maro oo la i burburiyo oo systemkaygii macnihii la burburiyo, markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud aniga macnihii dushaydii la soo maro lagula dagaalamaan diidanaya. Marka Raxweyn taasaan rabaa inay fahmaan. Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuusan salaanta ka qaadaynin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tiimkan Abshir Bukhaariyo, waana kuwaasi kuwa danaha kala duwan kale gobolka Shabeellaha Hoose iyo statekaba. Danta ay ka leeyihin maxay tahay? Ani ma ku dhahayo Abgaal Shabeellada Hoose ma raba, kuma dhahayo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud dantaa u run sheegtay, derbiguu soo taabtay, Mayland looma dhowaan karo. Laakiin dadka quudaraynaya 100% oo dagaalkan macnihii habeen iyo maalin gobolkan wax ka hela iyagoon waxba ku lahayn leh, Habar Gidir waayo. Waxayna tafta ku maratay magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuxuu taagan yahay kuwa ibanjariya waa kuwan Farketi. Farketi marka Xasan Sheekh Maxamuud hoosta kagama jire, hadda wuxuu hoosta kaga jiray Shariif Xasan oo been u sheegay, hawo ka gaday. Shariif Xasan islaantiisu waa Murusade, Xasan Cali Khayre seedi waayo, hantidiisana yaa ahaaye Hawiye, hal guri Baydhabo kagama yaal. Maxamed Aadan Farketina islaantiisi yay tahay? Fiqi in adeertiisuu qabaa, gabadha u moolaysa oo qaarka dambe uu ka haysto Fiqi bay la dhalatay, ilma adeero waay. Fiqi yaa waaye? Salbalaartii 90 iyo dhowrkii tegey Baydhabo. Cabduqaadir Aadan Soobe, Ilaahay ha u naxariistee, halgamaagii weynaa oo Hawiye Daarood nafta u keenay siyaasadda Soomaaliya lixdameeyadii ilaa iyo ma arkaysa uu ka dhinto, oo aaraareedii iyadoo xabadda ay socoto waraysiga laanta af Soomaali mani laanta af BBC da waraysiga siinayay, wuxuu yidhi laba qofaan ka dardaarmaya, Farkeeti iyo nin kaloo hadda macnihi qurbahan jooga, iska ilaaliyu yidhi, wuu idin gadanaya. Marka waxaan ula jeedaa Farkeeti waa Habar Gidir yaryarow waay, maalin uu Digil Mirifle u dhashay, laakiin Habar Gidir yaryarow waay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa casharkan maadaama uu adag yahay, casharkan maadaama uu adag yahay, dagaalka idinku socdaa sidaasuu u dhigan yahay. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud tabcaan waayo, anaa tacbaan, waraaqaa loo soo dhiibay, Masar ka go' baa la yidhi, ma arkayse Imaaraad ka go' baa la yidhi, heshiisyadan fuli baa la yidhi, ciidamada Eritrea loo qaadaa la yidhi, ogolow, iyagoon loo qaadin ma la keeni karo. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ma u qaaday Eritrea mise been baan ka sheegaa? Ciidankii Masar uu rabay inuu u qaado, caruurihii lasoo ururiyey, Eritreyadii uu diidanaa ma u qaaday oo diyaaradaha ma lagu daabulayaa?
Mise been baan ka sheegaa? Ilaan annagu itusoo itaabsiyaan ku shaqaysanaa. Macnihii siyaasadda in 90 digrii uu iswareejiyey oo dhabbihii hore uu haayey uu iska bedelay, laakiin uu ku qasban yahay, meeshaasaa ka aragtaa. Waayahay, shuruudaha loo soo dhiibay waxaa ka mid ah nimankan macnihii hoostaada taagan oo dembiilayaasha ah, xasaanadana ka qaad, soo wareejiyaa la yidhi. Stateyadana annagaa la hadlayne, markaan la hadlayna, laakiin shuruud baa ku hor taalla. Shuruudda waa maxay? Stateyada dalku waa federaal ee faraha ka qaad, ha farfaraynin, ha sharci keliya ku kala baxa, laakiin farafarayn iyo digdam iyo sheekooyinkaasi ma jirto. Ciidamada qaranka kuwa Eritreyana waa la keeni, haddii la keenana uma adeegsan kartid stateyada. State walba shaqadiis isagaa qabsanaya, ciidanka qaranka shuruucdii dalka u yaallay ku shaqaynayaan. Stateka markaa u dirtid, stateka qofka jooga Qoorqooray ka amar qaadanayaan. Hirshabelle haddii loo diro, Hirshabelle ay ka amar qaadanayaan. Puntland haddii loo diro, Puntland ay ka amar qaadanayaan. Somaliland hanoo dambayse. Haddii Kismaayo loo diro, ninkii joogay ka amar qaadanayaan. Haddii Baydhabo loo dirana, macnihii Mayland ninka markaasi xukumay ka amar qaadanayaan. Shuruucdaasaa ku soconaysaa ba la yidhi. Xasan Sheikhow yaa dhahaya? Maxaa yeelay Xasan Sheekh mooshin baa ka yaal. Mooshinka hala isugo intaan imaanayo, yaan la ridin xukuumaddaydii, yaan hala ii kaadiye markuu lahaa, waddadaanu soo qaadaya, waana la sugay. Maxaa loo sugay? Haddii uu dhihi lahaa waxaan rabaan samaynayaa, mooshinada diyaaray ahaayeen. Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen, kulli iyo Axmed Madoobe, xildhibaanada xataa haddii Xamar lagu qaban waayo, Baydhabaa laisugu keeni lahaa ama Garoowe, Xasan Sheekh waa la ridi lahaa. Marka aan badbaaduu taagan yahay hadda keliya wuxuu ku dhegan yahay, walaalayaalow, ra'iisul wasaarahan 6 bilood ma dhammaysanine, isaga bes ii dhaafa. Hadda baryootankiisa meeshaasuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Allore marka nimankii rabay Masar in ciidamada loo qaado, iyagoo taagtaagan baa ciidamadii Eritrea loo qaaday. That's why ciidamada qaar loo laayay. Xero Gordon lix baa lagu dilay, General Scola Bulisia oo xero dhiig 12a lagu dilay, dhalinyaradii iyagoo ka baxsanaya xerada. Yaa fawdadaas furay? Ciidamada inay Masar aadaan dadkii rabay baa diidanaa in ciidamada Eritrea la aadiyo. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa aad baan u jilcinay. Shariif Xasan Sheekh Aadan marka haddaan ku soo noqdo, Shariif Xasan Sheekh Aadan haddaan ku soo noqdo, dhammaantiin hawuu idinka iibiyey, maca siyaasiyiinta, maca ma arkaysa macnihii kuwa dagaalamay. Hawo nin walba wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda. Aakhiraa aadaysaa marka adoona kaadin, aakhiraa hore ugu kaadine haddii Shariif Xasan shaqadiisa ay yeeshid. Waxaan rabaa inaan soo qabto muwaadin. Ugu dambayntii shirkii berri buu furmayaa. Maadaama shirka berri uu furmaayo, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud haddana qodobo badan baa hor yaalla. Qodobada badan ee hor yaalla waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay weerarkii Baydhabo ka warbixi. Yaa dhahaya? Stateyada iyadoo gogasha la fadhiyo, weerarkii Baydhabo ka dhacay meel saar, Xamaraa laga soo abaabulaye, adigana ma arkaysa dowladdii Xamar bay fadhidaye, madaxweyne meel saar. Way ku qabsanayaan. Waayahay, waxay ku qabsanayaan shaqaalihii la buriyey, way ku qabsanayaan. Waxay ku qabsanayaan safarkiisi uu aaday isagii qoyskiisi keliya oo macnihii qof kale aan la wehelin iyo heshiisyada uu soo galay. Dalku waa federaale, cidda uu la wadaagay. Waxaa miiska u saaran maamul goboleedyada ay ku qabsan doonaan beritole ciidamada qaranka inuu qabiileeyey, hubkii qaranka uu qabiil siiyey, waa lagu qabsan. Waxay ku qabsanayaan la dagaalanka Al-Shabaab, Al-Shabaab in la dagaalankiisi uu siyaasadeeyey. Xasan hadda la dagaalanka Al-Shabaab daacad buu ka yahay hadda. After shirkan kadib daacaduu ka noqon doonaa, wuu ku qasban yahay, warqad loo soo dhiibay, waa meel kaloo la aada kala male. Laakiin dagaalka kow markuu bilaabayay siyaasadayn iyo hubdhicid bay ka ahayd, tii waa lagu qabsan. Waxaa lagu qabsanayaa dayn cafintii meesha ay marayso. Waxaa kaleeto macnihii la isweydiinayaa shidaalkii laguma heshiin ileen. Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaasi ayaa hor yaalla. Haddaan runta kuu sheego, qodobadaasi ayaa maamul goboleedyada miiskay usoo saari doona, weliba midda Baydhabo. Si kasta hadda macnihii shukaansiyu samaynaya, hala idaayo, dhadhadhadha wuu leeyahy, laakiin haddaama kuu sheegayaa qodobka ugu horreeya waxaa weeye Baydhabo wixii ka dhacay, sidee state degan loo weeraray.
Looga abaabulay magaalada Muqdisho weerarka stateka Baydhabo ma waanu ahayn state ka mid ah federaalka Soomaaliya. Haddii aa u dhaho, tallaabo ka qaad hee. Nimankii abaabulay iyagaa hadlay, tallaabo ka qaad, soo xirxir, maxkamad soo saar. Waa qodobka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaran. Ma dhowa qodobada horta, qodobadaasna miiskay u saaran yihiin. Amaa shirkan muxuu ku dhammaan doonaa? Ilaahay baa og qaybka wixii dhici doona, Allaa og. Laakiin anigu markaan siyaasadda aan guurguuriyey, Cornel Gella qadka noogu jira, heshiis dhabaa lama gaari doono. Cornel Gelle, soo dhawow stuudiyaha. Maxaa ku dari lahayd? Ma fashilantay howlgalkii? Ma fashilmay? Telefoonka adoo dhegta saaraayo, macnihii Baydhabo dagaalkii la geliyey dowladda Mayland ma jebisay si la yaqaano? Damuljadiid ma ku jabeen mise waxbaa dhiman?
May maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, Cornel Gelle.
Adiga iyo daawadayaasha barnaamijka aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, howlgalkii Koonfur Galbeed way ku jabeen, laakiin faanola weli fara kama qodna. Runta haddaan la caddaynin, been baa laisu sheegayaa. Caawadan waxay magacaabeen nin la yidhaahdo Axmed Ibrahim Axmed Aadan, wax noocaas ayay u magacaabeen. Oday waayeel ah ayay ku yidhaahdeen taliyaha ciidanka badbaada qaran ayaa tahay, wax noocaas. Kuwaan Arlaadii la yidhahdaa soo dhigeen arkay. Horta hal shay, CC geelkii lagu geeli lagu qalanayay CC iyo waan kugu soo daadahaynaa Farmaajo, waan kugu soo daadahaynaa. Horta taas oo kale ma noqonaysa tan. Jaxiima salkeedaa lagu biyacbi doonaa dadkoo dhan, waa la isku adduun iyo aakhira beeli doonaa. Laakiin hal shay ayaa muhiim ah Koonfur Galbeed inay ogaato, shaygaasi oo ah nimankan maansooniyadda Xamar noo fadhiya, qolooyinkan ilmuneydka ah, dad iyo duunyaba la diriraya, lacag fara badan ayay adeegsan doonaan. Yeelkadeeda salaad waqtigeeda la dukan doonaa. Ninkii xaniin yala geeri diyaar u ah ama rabo inuu Koonfur Galbeed la dagaalamo, wadadan dheer 250 kilomitr Xamarka soo baxdo, Afgooye soo aado, Baydhaba soo aado, ha soo aado, ha soo maro, ciidan ha soo kaxaysto, Baydhabo afaafkeeda ha soo galo. Ninkii maxaan ku idhahdaa nabad rabana, asagoo hoggaansan, baati ka jilac badan, barafka ka qabo badan, ha soo raaco dayaarad ee Baydhabo ha ku soo dego. Waxaan ula jeedaa haddaan kala bayaaniyo, ninkii nabad raba dayaarad ha soo raaco, ninkii colaad rabana ciidan ha soo kaxaysto, waddada Balcad ha soo maro, waddadan Afgooye ilaa iyo Baydhabo soo aad 250 kilomitr. Farkeeti waa nin Raxweyn ah, Shariif waa nin Raxweyn ah, laakiin markay timaado Baydhabo 2,200,000 oo qofood ayaa ku nool, 800 oo ka mid ah ay yihiin dadkii soo barakacay. Waxay rabeen in ay shaqaaqa meesha ay ka dhacdo, iskoolaadkii la xero, dukaamadii la xero, ganacsigu uu istaago. 800 qofood soo barakacay inay sii cararaan mar labaad, markay sii farxadaanna, ay sii farxidaanna, Shabaab uu madaxa ka gooyo. Taas ayay doonayeen. Kadibna nimankan Xalana noo fadhiyo la yidhaahdo ninkaas waqtigiisu wuu dhammaaday, maantana dadkii soo barakacay oo Shabaab ka soo barakacay ayuu sii barakicinayaa, ninkaa hala qabto. Chapter 7 waxa la yidhahdo UN ka u isticmaalo, laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayada ka inay shakhsiyadeeda inay soo isticmaasho, Lafta Garan lagu camcamiyo, madaxan dhulka, maxaan ku yidhahdaa, madaxa dhulka loogu dhufto. Qorshahooda kaasuu ahaa, laakiin Lafta Garan wuu ka horeeyaa, wuu ka dambeeyaa. Lafta Garan markuu soconayo fiiriye, ninkaas jabhad waaye, socodkiisa fiiriye, socod dhammaystiran maaha, waa nin soo bahaloobay, soo gubtay. Anagii gadaashi ama aabahaygoo lamid yahay maanta adee, maxaan ku yidhahdaa, haduubna ka weyneen anagiyaa maanta nimankan qolooyinkan ammaansoonad Xamar noo fadhiyo kusoo dhex kornay, kusoo dhex tababar qaadanay, maxaakiimtii aan naqaano, qabiil qabiil iyo qoys qoys u kala naqaano, kooda dagaalama iyo kooda arsaaqda asagoon geeri dayaar u ahayn arsaaq doonayo oo xalaal aanan ahayn dadka, maxaan ku yidhahda, uu ka qaato ama deegaan uunan lahayn uu iska sheegto 24-ka saac. Haddaan uu soo laabto marka howlgalkii Baydhabo ka dhacay, weli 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 ninkii Shariif Xasan ahaa wuxuu taagan yahay, waad maqlaysay hadalkiisa, waa laga maarmay in wakti la kororsado, ama lug baan kusoo geli doonaa ayuu yidhi, ama maxaan ku yidhahdaa, diyaaradan ku imaan doonaa Baydhabo, waan imaan doonaa. Xog aniga aan haya ayaa muujinaysa In la rabo ciidan Haramcad iyo Gorgor ah in Baydhabo lagu soo dejiyo, wafdi dowladda ay soo diri doonto meesha uu yimaado. Haddii shirkan hadda Xamar laisugu imaanayo lagu soo kala kaco oo maxaan ku yidhahdaaye Lafta Gareen ay dhabarka isa soo aadiyaan asaga iyo Xasan, maamul goboleedkan hadduu garab ka waayo wuu soo noqonaya, Baydhabo wuu ku soo noqonaya. Laakiin saas uguma heri doonaan odayaal iyo nabad iyo sulxo ayagoo ku soo dulgambanaya ayay Lafta Gareen dhabarka ka jebin doonaan. Filim noocaas ay raadinayaan, laakiin uma suurtoobi doonto, Ilaahayna ma dhihin. Marka halkan waxaan rabaa inaan waxaa ugu diro ninka la yidhahdo Shariif Xasan iyo adeerkayga iyo Maxamed Farketo. Farketiow, waxaan ku leeyahay magaalada Baydhabo ma ahan marfash iyo maqaayad ay mooryaan iyo maansooniyad u soo qayl doonato. Badbaada Qaran habiyoo dhan ayaa isku bahaystay inta siyaasiyiintooda ah. Shacabkooda aniga waxba kama sheegi maayo, shacabka waa dad walaala ah, meel walba oo shacabka way wada joogaan. Farmaajona kuma bixin waxa la yidhahda maansooniyad iyo Badbaada Qaran ee doorashow ku baxay. Ninka la yidhaahdana Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenna ama doorashow ku bixi doonaa ama maamul goboleedkii waqti ku darsado ayuu la mid yahay, wuu ku darsan doonaa. Shariif Xasanna waxaan leeyahay ama adiga soo bax ama walaalkaaga soo dirso ama wiilkaaga soo dirso, xabadda magaca mataqaana hadba meeshii la aadiyo ayay leefataa. Koonfur Galbeedna ma noqonayso. Yantaar iyo Jarona isku dhacay, Laysaan iyo Harina isku dhacay, Hadama iyo waxaa isku dhacay Eelaya isku dhacay, Begedi iyo Geladiya isku dhacay. Now taasi haddaad idinku soo wadaan Laysaan baa ina xukmaysaa, Laysaanaan wakiilka anaga aan ka dhiganayna. Waxaan leeyahay Laysaan waa Digil Mirifle, waa dad Digil Mirifle ka mid ah, beesha Raxween ah. Territorial and Digil Mirifle territorial land meesha la yidhahdo ayay ku dhasheen, ay kasoo jeedaan. Haddayna hogaamiyaanna waa dad walaalaheen.
Telefoon ku dhowow, telefoon ku dhowow, Cornel, ku soco.
Hadday anagana hogaamiyaan Laysaanna waa dad Digil Mirifle u dhashay, laakiin anaga dhexdeynii minta isugu kaaya dhiibimaysaan ma ogolin. Xasan Sheekh haddii uu doonayo cadaalad ha ka soo bilaabo magaalada Jowhar, Kismaayo ha tago, 15 sano ayaa meesha qof jooga. Galmudugna ha tago, ilma adeeradii iyo saaxiibkii ayaa jooga. Ilma adeeradii waxaa loo jeedaa Cali Gudaabi Qorqoor, saaxiibkiina waa Axmed Madoobe. Maalintuu lahaa 2019-kii Baydhabo markuu tagay wuxuu yidhi beesha caalamka ha joojiso wax transparency la yidhaahdo, accountability wax la yidhaahdo dowladdan ma samaynin, asagoo dafiraayo Farmaajo deen cafin kama shaqaynin, waa been waxaasi. Hay-adda lacagaha adduunka ha ka waantoodo, Soomaaliya yaan deen laga cafinin, asagoo mucaaradnimo ka raadinayo ayuu maxaan ku yidhahdaa Kismaayo tagay. Axmed Madoobana caanaboor ayuu isku shuwaayey, dayaar ayuu u ahaa. Xasanow, aayad adiga kugu soo noqon doonto, waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo laa tufsiduu, ha fasahaadinina, laa tufsiduu fi lardi, carada ha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, anagu waxaan nahay kuwii war wanaagsana. Haddaan been sheegaayo, maalintii Jimaca lasoo dhaafay masjidkii madaxtooyada ayuu ka hadlay asagoo xilligaa sheegaya musuq maasuq ha laga waantoobo, annagoo aan ognahay in Tanzaniyana guryi uu ku leeyahay, Turkigana guryi uu ku leeyahay, hantidii dowladda asaga iyo walaalkii ay kala qaybsadeen. Haddeertaana xaqsiinta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya amba maxaan ku yidhahdaa saadsiinta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya walaalkiisa ayaa haddeertaan qaatay dhowr cisho ka hor. Marka nin masaajid dhexdii ka dhex hadlaayo, musuq maasuqna sheegayo, walaalkiina hantida boobayo, ayaa wuxuu rabaa cajalad maansooniyad ay soo abaabuleen Shariif Xasan iyo Farkeetan lagu soo lifaaqay in ay Baydhabo ka shaqeyso. Adeer, shaar baad noo soo xirteen, shaarka anagu waan xiran karnaa, xabadna magaca ma taqaana, hadda meeshii la aadiyo ayay leefataa. Koonfur Galbeed waa iska difaaci doontaa maansooniyad soo shaqo tagtay.
Cornel Gelle, su-aal haddaan ku weydiiyo oo kama dambaysa, daqiiqado kooban, adoo telefoonka aada ugu dhowaanaya, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay: maxaa ku gooni noqday stateka Mayland oo keliya, oo stateyada kale qaar baa ku darsaday oo aan looga hadlaynin? Sideebaa statekan Mayland loo rabaa in macnihii jagooyinkiisii la qaato? Shariif Xasan waxaan ognahay inuu 149 xildhibaan uu ka dhigay, dastuurkana uu qorayay 95 xildhibaan Mayland. Macnihii why dadkan maxay u dhiilayihiin Daaroodka Puntland oo aan deris nahay kuraasaan ka rabnaa? Maxay u dhiilayihiin? Maxay mar walba Digil Mirifle ay u leeyihiin Kuraastoodaan rabnaa, madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, maxay u leeyihiin?
May maqashaa?
Si fiican ku soco.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa xishmadda horta way wanaagsan tahay, laakiin ixtiraamka badan, xishmadda badan, xishoodka badan sharaftaada iyo qiimahaaga ayay ridaa marmar qaarkii. Ixtiraamka badan, xishmadda badan, xishoodka badan sharaftaada iyo karaamadaada ayay dhulka ku jiitaa oo adigaa qiima beelayo. Maxaan ula jeedaa taasi? Dadka reer Koonfur Galbeed waxay ahaayeen dad weligooda nabadda jecel, dadka soo dhaweeya. 91-dii ka hor ma jirin dadka maanta beeraha ka sheega inay beera ku leeyihiin, Shabeellada Hoose sheeganaya ma joogin. Wixii ka dambeeyey ayay soo galeen. Adigii marka xishoodkii iyo dad soo dhaweyntii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii adiga aad raadinaysay waxaa laguu qaatay inaad tahay qof liito oo aan awood lahayn, dagaalami karin, wax iska dhicin karin, wax dili karin, wax dooxi karin, aan hadli karin, awood aanan lahayn, Soomaali inteeda kale ka sii liita. Waxaa kuu keentay, Ilaahayna kaama dhigine, Soomaalina kaama dhigine, waxaa taasi keentay xishmadda iyo xishoodka iyo sharafta iyo dad jeceelka iyo nabad jeceelka ayaa u keentay reer Digil Mirifle in lagu soo qamqamo. Laakiin Soomaalidu waxaa jirtay shacir oday gabya ah oo shacir ah oo Carabi ah, wuxuu yidhi: "Faman caasha alfan wa alfayni inahu laabuddu man yasiiru ila alqabri," uu yidhi. 1000 sano gaar ama 2000 sano gaar, waa laga maarmaan qabriga inaad booqatid. 70 sano hadday aamusnaayeen Digil Mirifle, maanta ma ahan xiligii wadahadal laga gelayey. Arsaaqdaada, maalkaaga, awlaadaada iyo carruurtaada iyo xaaskaaga iyo meeshuu Ilaahay teetalka kugu siiyey oo kugu makaanaysiiyey, gorgortan haddaad ka geshid ama aad qof kula gorgortantid, ogow cadaabta Jahannama adigaa gacmahaada ku dooranayo. Ilaahayna kuma dhihin nin ku soo hunguriyeystay naftaada ha ka difaacan, xaaskaaganu ogolow kuma dhihin. Adeer, cayaarta ayagaa biloobay. Hadday nabad qaataana nabad, hadday nabad qaadanna ilma hooyadooday ku ooyaan, inan run bay ku ooyaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cornel Geelle oo ka mid ah, ma arkayse, dhalinyarada firfircoon maskaxdooda xorowday ee Mayland oo sida xaqiiqada ah, ma arkayse, barteeda dhigay. Cornel Geelle waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno sida xaqiiqada ah, adinkuna waa mahadsantihiin. Ugu dambayntii, taariikh yar haddaan ku noqono, Shariif Xasan Sheekh Aadan markii lixda gobol uu kala gooyey oo dadka been hawaa uu ka iibiyey, wada wasiir maaliyadeed uu ka dhigay iyagoon is ogeyn, saddexdii gobol macnihii uu gatay, saddex gobol macnihii uu madaxweynan ka ahay uu yidhi. Shariif calankan lixda xataa wuu tuuray, mid kan Puntland u eg buu soo qaatay xilligaasi, annagaa ku qaylinay. Ha yeeshee calaamadaha la yaab kale uu keenay baa waxay ahayd, adinku waxaad ogeydeen Shariif Xasan inuu yidhi dastuurka Mayland oo ku qoran 95 xildhibaan in uu ku daray 50 iyo dhowr baad ogeydeen, oo macnihi 149 inuu ka dhigay oo deegaanka aan u dhalan deganayn oo isbaaro keliya dhiganayo. Laakiin wax ka daran oo aan la sheegin baa jira. Shariif Xasan uu sameeyey, muxuu sameeyey? Fiiri, odayaashii u tegey dhaqanka Mayland, golaha guurtiduu u tegey Shariif Xasan markii saddexda gobol uu kala gooyey. Saddexdan gobol baan madaxweyne ka ahay uu yidhi. Muxuu dhahay ma taqaanaa? Nimanka Hawiyaha waxay ku dhaheen, saaxiibow, golaha dhaqanka nagu dar, golaha dhaqanka ee stateka nagu dar, xildhibaannimadaa roon ma aragtaa. Odayaashii u yimaaday, madaxweyne ku-xigeenna si golaha dhaqanka intaba u ogolaaday. Wuu yimaaday, wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenna inaan siiyaan rabaa dadkan walaalaheenna Hawiye, golaha dhaqankana inaan ku daraan rabaa Hawiye. Macnihii odayaal Hawiye in la soo qaado, odayaasha Digil iyo Mirifle lagu daro, golaha dhaqanka Koonfur Galbeed in lagu qoro si sharciga adduunyada loo diro, odayaasha magacyadooda la qoray oo golihii dhaqanka marjaca Koonfur Galbeed inay noqdaan 50% Hawiye, 25, 30% Digil iyo Mirifle, 20% Daarood. Bal adig wax ka dhe, waxaydan ogeynaa idiin sheega aniga. Macnihii Hawiye odayaashooda marjaca statekan in Hawiye 50% ay noqdaan golaha dhaqanka, ya 30% inay noqdaan Digil iyo Mirifle, boqolkiiba macnihii 20 inay noqdaan, isagu dirtuuba necbaaye Shariif Xasan, 20% inay Daarood noqdaan. Saasuu keenay.
Madaxweyne ku-xigeenna wuxuu yidhi dadkan hala siiyo. Nin cayra weliba. Odayaashii way xanaaqeen. Horniyo waa edab daran tahay dhaniyow. Annagoo nool odayaal dhaqan oo Hawiye ah yaa intaad noo keentid marjicii Digil iyo Mirifle nama dhehaysid, mana kaa akhrisanayno, wax kale ma noo sheegay. Markaas haddana uu noqday, wuxuu ku yidhi haddii taas ay iga diideen xildhibaannimada aan ugu daro. Xildhibaannimaa ugu daraysa haa, ku daray dheheen. Armay dastuur yihiin? Dastuurka 95 soo kuma qorna. Maya, wuxuu yidhi dastuurka qodobka 95-ta ha la bedelo, dastuurka u dhashay iyo ku dhashay baa ku qoran, ha laga daayo 149-kan inay dhulka wada leeyihiin. Mayaa la yidhi dastuurka 95 ma ku qoran yahaa? 95-tii deegaanka u dhashay ma qoran yihiin? Haa. 40 iyo dhowrka aa wadatid iyo 50-ka ku darso, korsaar ha noqdaano one day, ilaan dastuurka kuma qornay, way bixi doonaan. Intuu u yeeruu yidhi isbaaraqaad waa isbaaristayaashii, nin isbaaro u taalla Leego iyo Afgooye iyo Walaweyn iyo Tabeelaha iyo Baraawe uu xildhibaanna ka dhigay. Waana xildhibaan, waana isbaarayste, deegaankana uma dhalan. Laakiin odayaasha marka ay ka raayeen waxay ahayd markay diideen inuu ku soo darsado oday dhaqameedyo oo sharciyeysan oo Hawiye ah kow, iyo in ma arkaysa macnihi dastuurka lagu qoro 149 qodobka meesha 95 ah ku daray dheheen, laakiin qoraalka 95-ta deegaanka ha ku qornaado. Lafta Gareenaa yimaada kulli ma buriyey mise ma burin? Marka isku soo wada duub, horta Shariif Xasan saasuu sameeyey. Isweydii marka ninkan deegaanka ma u naxayay mise uma naxaynin? Suu la rabay dalka intay ka dhacday, gobolka ay ka dhacday Soomaaliya ii sheeg. Puntland intaas oo milyan oo Digil iyo Mirifla ku nool ma aragtay iyagoo baarlamaan ku jira? Somaliland waad aragtay, Galmudug boqolaal kunaa ku nool Digil iyo Mirifle ah. Dadku way shaqaysanayaan, iyagana inta waa inay saas ku ahaadaan. Shariif Xasan marka waxaa Digil iyo Mirifle uu usoo waaridayo waa sida meydadkiinana 100 baa u dambeeyey, hadda uu idinka dilay, isagana AC buu ku dhex jiraa. Marka qabiil qabiil inuu isku kindiro hore ugu liibaanay, not today. Liibaan hore uu helay waay, wuu liibaanay. Nin liibaanay ma taqaan adiga? Hadda kahor ku liibaanay, tuni torobor isku diray. Garaarow, telefonka daa u dhowdahay, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Ustaadow ka salaami safalelin dhagay codka.
Saasa iska bedelin, ha googoyna hadalka, soco.
Adayo dhammaan wariyaalka sharafta badan oo runta ku hadlaya salaamahaya, adina Ilaahay khayr badan ka siiyo dadaalka farax badan iyo sida aqlaga iyo cilmiga ka salaysa aad ummatan runta adanka sheegas eedan kama dhin cibaadada Ilaahay kin kuuga Cornel Gelen khaas aan salaamay iyo odayaalka kale. Horta niyow meelidoorka hadala dooma ka dehan meelide Ilaahay utan daama ka dehan. Horta korneelka haddii Digil mar dhalinyarta wal fahmaan korneelka iyo adiba wala sheegeen wala sheeg kala miyan ku baahan fahantay, laakiin hamiin iyo maalan yel shalciyin Lafta Garan iyo Shariif guruna lankile waa ku nahe Lafta Gareen dhulkan han dhamadi humaaday masamacda walaalka kuswin qaadi kaali dheriga galimahu maamu ku ah hungur weynada kora. Laakiin runtii 170 jeer yeel Shariif ku faylay. Shariif lan deegaanka dhaladayba mahayn war 40 qof oo heewiya bay dhulka dhex fadhiyada kora ilaa kii dhariye haye wala la wala lankan sameey wal bani aadam umad ka sameey korme kow. Mada kale ragan waxaa marka sharaxaya hal qof hal hamin hal aaka duurka la barya ma leh ma inka baagay dhaleer Digil Mirifle ay las keen dhoonyay. Walaalayaal, nimankan heewi la raw haddii Marafle iska dhow waayo ma iska dhow Digil Mirifle haddii iska dhow waayo ma inkoyn Marafle inkoya siyad ma ku adeegsadaan leysan sagaalma hadamay ku adeegsadayaan hob hadam ileysan ankaan iska dhow koran. Marka may rajeeyay in siyad iyo sagaalan iska dhow kow. Mada kale markiyo siyad iska dhowan fadayaan harin iyo leysan istusayaan harin iyo leysan haddii ku nooma istusaan hadami ilaa igel tusayaan. Haddii Marafle ka guuleysado waaya qorshaha kale dhan degsan may bua anti Digil anseedan araan Digil nimanka walmasi wal wala Marafle ah unuha marsin daraan gudoomiye madaxweyne sida Korneel Geele sheegay.
Telefoonka u dhawow, soco.
Markaan walaalayaal in onog homo xaaran laha ka kori xaalaani kori taga maalmo taga waa ceeb seel isbaara lagu dhiibi laha ka dhiibi laha ka laha guurshidi war anti una xaala ka kor.
Telefoonka u dhawow walaalkayo Garaarow, aad baa lagu xiisaynaa, telefoonka u dhawow.
Dhagayta hata codkaysa.
Saas Ku soco, soona koob.
Dhalinyar Digil Mirifle baa lahaa onog haaraan aadis laha ka guursada isbaara laha ka kori in maalin walba santaga waa ceeb waay. Walaalayaal, nimankan oo Baydhabo qoryaha liinka dhibay cawaamiinta ah may laha qoryaha wala lacagda qaado, laakiin qoryaha isku dhaka lacag shariifasin dhibi qaado, farkeeti lacagtasin dhibi qaado. Dad masaakiin ati hoob dhimatan hal qof san daawayow male, hal qof onogin walsiyaw male, hal qof aadin daryeelow male. Nimankan waa caada qaadata. Mada kale maysin sheeg walaalayaal, markii Salbalaar Koonfur Galbeed hagalaasi ay dadku ay ogsantiin niman Raxweyn ah horwadeen nimankan oo kale aydid makasaana Bakaaraha Raxweyn iyo dhulka Raxweyn degaas i gaala doyta dhuri makasaan niman reewen ay hogaamiyayeen ciidankii Maryahan oo shagaftee niman Raxweyn hogaamiyayeen oo sida oo kale welishe lan reewan ahayna ma hogaamin reewan ley. Nimankan walaalayaal luwaayo yandaaru hadmo ay qoorta ku jaray, qoorta hal ku jaray hamar naftirshe hal nima wala wala qarhi jiray horta hamar naftirshe beerka aan ka galay nimankan hamar naftirshe ay ka badbaadnay. Nimankan ay nolol bay dhow ka qoynay nimankan beliis Raxweyne nimankan ay nolol bay dhow ka qoynay.
Aad aad
Mada kale maanka baaqay, mada kale lafta kale maanka baa shirka beenga wadan ay sun walkiinka darna isku ilaaliy, eeg eeg dhalay sun walkiinka darna isku ilaaliy. Markaan ka salaamay walaalkay iidan ma.
Aad buu u mahadsan yahay Garaar. Waxaa ku jira qadka macnihi gabar aan rabo 5 daqiiqo inaan siiyo. Soo dhawow, sida. Hello, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida, soo dhawow walaashay, teleefon ku dhawow, hadal.
Haa, waa ku salaamaya waryaadano, dhammaan waa salaamaya ummadda kugu xiran oo ugu horeyso bulshada reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan.
Haye.
Horta waxaan leeyahay masiibadii nagu habsatay, wixii nagu dhacay, anigoo ku hadlaayo dhammaan dhalinyarada mataqaana afka reer Koonfur Galbeed, aad baan ugu xunnahay wixii Baydhabo ka dhacay. Waxaan sugaynina ma aha, run ahaantii waxaan soo joognay ama waxaan filinaynina ma aha, laakiin waa wax dhacay. Intay ku dhimata waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxay noo noqonaysaa tan cashar aan mataqaana aan macnaha aan wax ka qaadan doono. Ee war oo dhanna waxaa soo dhameeyay raggii iga horeeyay, maasha Allah. Geel waxaan leeyahay halyey baa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin wax badan ogna waa tahay. Waryaadana hadal had isma saarno, waxaa noo dhexeeyo anigii qoladan la leeyahay mataqaanaa Hawiye xabad wax kale oo na kala celinayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Taas waxaan mataqaanaa macnaha u sababeynayaa Axmed Madow 10 sano iyo ka badan uu meesha fadhiyaa, awooduu ugu taga Xasan Sheikh ma laha. Lafta Gareen markan wax lagu uriyey waxaa meesha macnaha kaaga muuqda ama kutusayso inay ay tahay jilicsanaan mataqaana macnaha iyo maxay aheeday ii sheeg degenaanshaha saloona anaga naga arkay. Laakiin maanta Raxween way soo jeedaa, dad hurda ma aha. Lafta Gareen waxay ayagu ku diideen ayaa anagana ku jeclaanay. Runta markii laga hadlo Lafta Gareen maxaa keligiisa kasoo uray? Waxaa kasoo uray Lafta Gareen waxaa waa anigoo mataqaan 20 jir ah ayaan isbaaro diiday, maanta anigoo 50 jir ah micnaha isbaaro qaadmay. Hadalkaasna qof kastoo wax fahmaya mataqaan meeshu ku dhacay waa fahmi karaa. Marka waxaan leeyahay intuu Axmed Madow meeshu uu fadhiyo waxaaba 10 sano ka badan uu fadhiyo, Lafta Gareen uu fadhiinayaa. Tan kale oo waxaan leeyahay dadkayga uu la isku keendiraayo oo maanta laidin kala saarayo, waxaad arkaysaa qof Hawiye ah oo ka hadlaayo oo leh Leysaan baa laandheere ah, Lugaay baa laandheere ah, muxuu ah Hariin baa laangaab ah. Horta Raxaween dhexdeeda idinma qaado, Raxaween ayagaa wada dhashay. Hadday maanta islaayaan oo xabad ayna iska reebinna, howl idinka idintaa lama Hawiyow, waxna idinkama gelin. Baryahan maqaayada ayagay u shidan tahay social media, meel kasta waxaa laga hadlaa mataqaan Raxween iyo maxay ahayd Raxween dhexdeeda. Raxween dhexdeeda idinma qaado, haddaan islayno iyo haddaan isdhamayno waxba idinkama gelin. Anagaasna dhalanay, anagaana maanta beri haddaan mataqaana macnaha aan wax isku waxaynana gogasha annaga inoo taalo, hool idinka idin taalo ma aha. Nin Hawiye maba ka hadli karo Koonfur Galbeed. Maxaa Koonfur Galbeed kaa yaala adig? Dhul Koonfur Galbeed wax kaa yaalaaba iska yar, macnaha wax kaa yaala ma jirto. Kama hadli karo Puntland, kama hadli karo mataqaana ii sheegeen muxuu ahaaye Kismaayo kama hadli karaan, laakiin afkooda iyo carabkooda waxaa aad ugu jilicsan inay macnaha ay ka hadlaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maanta rag iyo rabbi bay leedahay, aniga dhanaa soo taagan Lafta Gareen. Waxaan leenahay haddaan kurbi joogto nahay iyo haddaan mataqaan qurx joogto iyo macnaha haddaan nahay garabkaagaan taagan nahay. Waxaan ugu ballanay inaan dahabkeena aan mataqaana aan soo gadno, aan kula garab istaagno ilaa iyo anaga mataqaana aan meel ka saarno qushuush dumulqushaash aan meel iska saarno. Waa la kala baxa. Waxaa la yidhi nabad la tutugay nabad ma noqoto. Waryaadano, nabad la tutugay nabad ma noqoto, toos baa loo kala baxaya.
Meel aan dhiig ku daadaninna nabad maba imaanaysaba. Waxaan leeyahay Raxweyney, yaa la idinkala dilin, isku xirnaada. Wax loo soo socdana Lafta Gareen ma aha, wax loo soo socdo waa dhulkiina. Intaas keli fahma. Maanta in macnaha mataqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlo, uu yidhaahdo Baydhow dhiiga ka taatay, aad baa ugu xumaay. Maxaa Baydhow kaa yaala? Ma Baydhow hooyadaa baa iskale mise awowgaa mataqaana sinjigaaga iskale? Maxaa Baydhow kaa yaala? Waa mata waxaa kutusaysaa meeshii idinkii dhexdiin macnaha in lastusaayo. Waxaan leeyahay Raxweyney, mid noqdo, cashar ha idinku filanaado. Waxaad soo marteen wixii mataqaana la soo maray, casharkaasaa nagu filan. Bilicdan yarta hadda noo soo baxday macnaha oo Ilaahay noo keen, Lafta Garan Ilaahay noo soo diri, yaa mataqaana ii sheeg macnaha laga burburinin Lafta Garan ilaa Axmed Noo meeshaasuu ka kacay waa fadhiinaya. Aniga waxaan go-aankayga ay tahay macnaha rabitaankaygaan ka hadla wariyaadanow, Lafta Garan ilaa iyo Axmed Madow uu meeshaas fadhiyo aanan la hadli karin. 20-ka sano hadda kasoo socod Koonfur Galbeed saa hogaaminaya. Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse dhammaantiinana aad baad u mahadsantihiin. Dhankaa iyo ma arkayse gobollada dhexena, Galmudug haddaan u noqono, odayaal Habargidir u dhashay, qabiilka Saleebaan lagu sheegay, ayaa aaday ururka Al-Shabaab, isla markaasna ka soo laabtay guryahooda iyagoo joogjooga lagu xidhxidhay magaalada Cadaado sida la sheegay, oo saldhigana la geeyey sida baraha bulshada laga arkayay. Marka haddaba inahaasi waxaanu ka aragnaa Al-Shabaab inaanay lahayn qabiil gaar ah, oo mar walbana aan arki jirnay in dadka danta yar iyo Digil iyo Mirifle macnihii inta lasoo qaqabto Shabaab lagu shaabadaynayo, laakiin Shabaabkaba cidda wadata hadda waad ogtihiin. Marka walaalayaal, tala durugtay bay ka yeelatay Mayland, si aan la arag oo la yaab leh ayayna u jebisay Damulqushaash. Dowladda Mayland jilbahay u dhigtay. Waxaa weeye shaxdana waad barateen hadda dagaalka meeshuu ka socdo, waa ayna fashilan yihiin. Laakiin waxaan qabaa ayaan la isdhiganin. Xasan Sheekhna iska jira, qolyahan kale ee Shariif Xasan iyo Xasan Cali Khayrena waxaa weeye aada isaga jira, waxba yaanay idin afmacaynin. Saldhig bay raadinayaan, saldhig ay kaga duulaan Villa Soomaaliya ay raadinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalama, laakiin iskiina ula dagaalama. Into qof ku soo burburiyey raba inuu ku burburiyo, macnihii yuusan kaa dhigan jaranjar oo ma arkayse sidii Ikraan Tahliil Faarax dadkeed hadda ay leeyihiin annaga jaranjara nalaga dhigtay. Xasan Sheekh xaggu nagu adiga iskaaga ula dagaalan Xasan, iskana celi, hana isdhigan, khayr lagama sugaayo Xasan. Sagaal qof oo isku dhex jirta waay hadda, ma fahmaysaa? Laakiin garo dagaalka ciyaarta, macnihii sida loo dheelaayo banooniga yaan laga hoos tuner yaan laga bixinin. Adiga macnihii dad yaysa ku isticmaalin, dantaada garo adiga. Kuwaana iska fiiri, kuwaana iska fiiri, waxba carabkooda jilicsan xataa ha soo qaadin. Waa ka xunnahay, ha dhegaysanin adiga, waxaas iska dhaaf adiga. Hadday saldhig rabaan, Galmudug saldhig ha ka dhigtaano, Puntland saldhig ha ka dhigtaano, Somaliland saldhig ha ka dhigtaano, Jabuuti saldhig ha ka dhigtaano, ha ka dhigtaano Hirshabeelle. Isku af maba tihiin be, isku dad maba tihiin be, isku diinna ma tihiin. Maxaa yeelay diintiinu ma qorayso qof bani aadana in dulmi lagu dilo, laakiin iyagu diintoodu waxay qoraysaa in qof bani aadana gurigiisa lagu dilo, sida hadda Baydhabo lagu sameeyey. Marka dad aynan isku diin ahayn ha ka dhagaysanina dee, isku diin ma tihiin. Adinku diintii Nebi Maxamed baad haysataan calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, oo dhiigga bani aadamka xaaraantinimaysay, dulmiga xataa xanta xaaraantinimaysaad haysataan. Beerihiina iyo guryihiina laydinkugu yimaaday. Kuwaana macnihii dadka socda ee guryihiina idinku dilaayo waay. Seed marka isku diin u tihiin? Isku diin ma tihiin. Diinta maxay kala saartaa? Xaqullaahi xaqunaasay kala saartaa. Xaqullaahi xaqunaas qofka hadduu ka xishoon waayo isku Islaam ma ahan. Aslim taslim, Muslim Islam waa Islam macnihiisu waa maxay? Peace and submission to Allah. Islam means, Islaamka macnihiisu waxaa weeye peace, nabad waaye, nabadii jannada lagu sheegay, and submission iyo isu dhiibidda la isu dhiibo to Allah, Ilaahay. Ilaahay isu dhiib maxay tahay? Adna nabad gal, Ilaahayna isu dhiib, hadhowdiina macnihi nabad baad helaysaa markaad dhimatid. This is it. Marka sidaa awgeed ha ka dhegaysanina tacsidooda, ha qaadanina warkooda, ha kor ha u qaadanina. Cadowga kan ugu daran ee macnihii idinku soo duulay waa yaka. Tala durugtayna ka yeelatay Mayland, tala durugtay.
Wuxuu dhamaa habeenimo dadku dayowa, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed. Wuxuu dhamaa habeenimo Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobodumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. In la doorto Lafta Gareen.